Ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay hub la doonayay in si qarsoodiya loo soo geliyo Somaliland. Ciidamada ammaanka oo heegan buuxa ku jira, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo xeeladaha cadowgu adeegsanayo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku qabtay hub lagu sheegay ilaa 50 qori oo ah nooca diiradda leh ee masaafada fog wax lagaga dili karo. Hubkan oo intaa la furfuray lagu soo dhex qariyey boorsooyinka dadku ku safraan ayaa ciidamada amnigu qabteen kadib markii baadhitaan lagu sameeyey wixii lagu soo dhex qariyey.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal adduweynaha daafaha caalamka meel kastoo aada ku nooshiin, reer Somaliland, waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe taysaar, ila share garee, ila like garee. Haddii aad hore ila joogtana, subscribe tiyo like tiyo share ku dhufo. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalkan sii share garee. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo oo isdul saaran. Qodob waa kaas oo waad aragta, waxa weeye hub fara badan oo qoryaha diiradda leh ee meel fog ka toogta wax oo Etoobiya laga soo dhiibay oo airport Hargeysa soo taagay, diyaarad siday oo ay la qabtay oo lagu qabtay airportka Hargeysa. Hubka oo loo gudbinayay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, iyo dadka isbahaystiya huwinta ka dagaalamaysa. Waxaa ilal wareedyadu ay sheegayaan in la qabtay saraakiil ka tirsan gobolka Sool, kuwii ka dagaalamaya saraakiisha uu ahaa, in gacanta lagu hayo hubkaa fara badan, gacanta lagu hayo hubkana la googooyey, magaranaysaa, la isku soo guray, boorsooyin lagu soo riday, Hargeysa la keenay, la islahaa dhaafiya. Markay diyaaradda ka degeen, gaari raaca, Burco qabta, Burcana gaari kasii raaca oo Garowga dee hadhowna halkaa ka soo gala. Horta qodob wakaa oo hubkaasaa la qabtay, waxaana qabtay laamaha amniga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hubkaa gacanta ku dhigay. Ee horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba diyaabay wey. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye, maanta nin suldaana oo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cirkii iyo dhulkiiba waa geliyay shacab weyne aada u fara badan oo u tiro badan. Hanagu odhan mayna beele, reer Somaliland oo dhan baa soo dhaweeyey. Waxlaale waxa Somaliland degan baa soo dhaweeyey suldaanka. Suldaankaas wax badan buu ka hadlay, wax badan buu taabtay. Nimankii Daaro, suldaankii baa noo hiiliyey, Garxajis baa noo hiiliyey, suldaankii Garxajis waa hadla, Dhulbahanto waa taageersan yahay. Kabtan Ayuub iyo baaqa iyo qaylada ka baxaya niman waaweyn oo Daaradoo midiyaha isticmaalaya. War suldaanka horta waayo? Suldaanku waa aniga suldaankayga, waa nin Isaaq ah, waa nin reer Somaliland. Qoladii uu yidhi Habar Jecla wuu afka ku dhuftay iyo qoladii Habar Awal afka ku dhuftay, labadaba suldaan buu yahay. Isaaqna laba tun oo la kala qada ma laha, laba meelood oo la kala xadana Isaaq ma laha. Ee hortaa ku fikeri yaa Isaaq ha ku fikeri. Waxa kula dagaalamaya ee aad haysaan Muuse Biixiga xukuumadda haysta ee lagu mucaaradsan yahay ma aha, ee waxa ku haystee kula dagaalamaya Dhulbahantow waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudihiisa iyo amnigiisa suganaya. Marka runtii riyaliga laga doonayo, Habara walada kuma laynayso. Iyo bal suldaanka hadalkiisii ayaa dul istaagaya, dabeetana waa ka daba tegaya. Daawade, muuqaalka sii share garay, inaa gare. Muuqaaladu waa istaba socdaan, muuqaaladu way istaba socdaan. Muuqaalka sii share garay, inaa la garee.
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Horta Suldaan Caddo Gude, aad iyo aad baan kuu salaamaya suldaan. Ama Habar Jecla ammaan ama Habar Awal ammaan oo cay, labaduba waa tolka. Habar Jecla waa tolka, Habar Awal waa tolka. Waxaad ku jirtaa suldaamada beelaha Isaaq kuwa ugu waaweyn. Suldaanka iyagii baa tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa gariga gardarraba, noolow baanu ku leenahay. Isaaqna waa dalkaagii, Somaliland waa dalkaagii, Isaaqna waa Isaaq. Innaga dhexdeena waynu iska dhammaysanaynaa, xukuumadda dhexdeena innaga iyo kursiga dhexdeena waxa waa iska dhamaysanaya wixiina inagu qaladaadkeena hoose waay. Haddaba nimankii Daaro muuqaalkaasi la wareegay, nimankii Daaro subax muuqaalka ayay la wareegay. Firag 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 firag, waana taageersan yahay Caddaguda, waana sheega Caddagude guul buu noo sidaa. Caddagude, Caddagude, war Caddagude waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin dal kale, waa nin dad kale. Muusena hadduu yidhaahdo wax weyne adeerkii. Habar Jecla hadduu ammaaniyo, hadduu caayana weyne adeerkii. Isaaqna iyagaa kala dega oo is eriyada oo isu laandheereeya oo isu baarqabeeya oo wax isu sheegtaniyo. Annagu waxba isuma qarino, annagu waxba isuma qarino. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil 2017-kii waa kii intuu macshirka soo fadhiistay ee kibradda soo hortaagay lahaa: "Waxaan maanta idiisto mise wixii hore ma Majeerteen waxay nagu sameeyeen mise waxaa hadda taagan?" Waa kilaha Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil. Labadii wiil ee la dhalatay aabiye dhalay labadooda Majeerteen baa dilay, isaguna gacan Majeerteen buu ka baxsaday. Iryaa maanta wuxuu dagaalka Harti u geliyey inuu dagaalka gala waa Majeerteen ku dhamaado. Runtii yar yariga marka laga hadlo, aabihiina isaga aabihii waxaa dilay Sayid Cabdulle Xasan, nin Ogaadena. Wallaahi waa beeyey mag iyo gashi iyo waxba tonna lama kala qaadan ee waxaa la yidhi aanu soo joogno niyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, idinkoo ogaadeen Garaad Cali aabihii dilay, Garaad Jaamac dilay oo Garaad Cali ahaa, laba nin oo loo dhashay walaaladiina Majeerteen dilay ayaa maanta isu hiilinaya oo garab isgarab taagane. Isaaq baa hadal is yidhi iyo Suldaan Isaaq baa hadal Habar Jeclale ku yidhi, Habar Ulle ku yidhi ayaa nala horboodi. War anugu halkaana waan isku dhufanaa, koobka shaana waan wada cabnaa, dalkan annagaa wada dhisanay, annagaa ilmaadeera dhexdeeda kuma gasho. Waryaa aabbaha naclaa ku yaal daaroodne nagu soo kala qabta. War dantiina ka fikera, waryaa dantiina ka fikera. Waxa aad maanta wadaan yaa inaad Somaliland say hooyadaa leedahay aada hub nagu keento ada loo ordaya, inaad ma tiraahdo hub baan ka soo dejinaya Hargeysa. Waryaa inaad hadda maanta, waryaa, aad ku fashilantay dagaalkii magaalada Laascaanood, inaad wafdi kasta oo lagu soo diray diido saa lagu dhahana. Etoobiyaan baa lagu soo diray oo Maraykan baa lagu soo diray oo Hawiya lagu soo diray, haddana Hawiya lagu soo diray oo Isaaq baa lagu soo diray, intiiba waa diiday. War ciddaad ka dheer tahay ka bood, yaa cidda aad ka dheer tahay daaradu ka booda. Oo nimankiina Harti ee meesha jooga ee iscaydsanaya ee iscaayaya, heedhe, geedka dheer midha ka goosta haddii aad gaadhaan, geedka dheer midha ka goosta haddii aad gaadhaan. Iyo waxaad awood haysaan hub loo saaruuri, lacag la sii, daris baa 200,000 ugu daqay, waxaas uma shaqaynaysa niyo. War waxa aad haysaan badka keena oo waa laydin sugayaa. Shalayto afar xabadood bay ridrideen, waa kala dhiga waryaa, oo waa lagu dhisa oo waa la naara oo dabadaa loo qabta oo aakhiraa loo dira oo wax laga reebay ma jiro. Shalayto wax allaale iyo wax laga reebay shalay ma jirto. In yaroo dulduulabaa ka dhacday. War nimanka caygaasaa tihin, waa nimanka garaadada intay kabarada soo fadhiisanayaan odhanaya every fucking days xabad baa lagu socota. Meesha macaanaa la cabaya, meesha caana waa yihiin la cabaya, maalin walba madfac baa nagu socda, kabaradaas la soo hortaagaya. Intuu yidhahdo artaa xabada tortuura saaka midhaa way jilicsan yihiin, marka lasoo hubiyo ayuu wuxuu taagan yahay saaka madfacana lagu soo tuuro. War garaad, war waxay heedhay, war meesha ma filim baa la matelayaa? War meesha dagaal baan u nimi, in la islaayaabaa loo yimi, in madfac la isla dhacaabaa loo yimi. Waxa aan la yaabanay kani waa maxay? Waa hooyadaa siilkeedi madfacana lagu soo tuuro. Waa maxay raggan idiin talinaya ee kaftankiibaa dee idinka xidheen? War dagaalama oo sida ragga u dagaalamayo Isaaq iyo kursiga na dhex yaalla haddii ha eegina. Habar Jeclaa hadli weyday, Garxajis baa noo hiiliyey, Garxajis baa habar way caayay, Garxajis baa Habar Jeclaa ammaanay. Adigu maxaa dhalfada Isaaq aada walaal ku kala jeceshahay darado? Maxaad usoo kala dhaweysanaysaa dhalfada Isaaq? Dhalfada Habar Jeclo iga carar, dhalfada Habar Awal soo carar, dhalfada ma garanaysaa Garxajis ii kaa inaad jaqlabaad doonaysaa sida riyo aad muumuudsato. War waxaas ma jirto. Annagu mid baanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda Warsangeli 3 bilood baa dagaal ka socdaa. Intaa maxbuus la qabanayo nin Warsangeliya kuma jiro. Wixii ka dhintay nin Warsangeliya kuma jiro. Majeerteenku ma dhinteen, waa laga qabtaa iyagoo nool. Waxa dhintay ee madhay Wararbahanta, waxa dhintay ee madhay Wararbahanta. Miyaad garanaysaa sababta? Dagaalka waa la gelaya, waa looga fadhiisanaya. Ya warya weli dad waxaa Majeertaan saacan tabciid buu jooga. Warsangeligii Dhahar iyo Baran iyo Hadaftinimo iyo Ceerigaabo deganaa gobolka Sool ka tirsanaa xaguu jiraa?
Been baa la isku sheekeeya. Maybe every fucking day soo dagaal dhaco. Saddexdaa bilood dagaalku socday, saddexda biloodba min 50 wiil oo maxaabiista baan qabanayay, ma 40 wiil oo dhaawaca, nin qura Warsangeliya kuma jiro. Ma been ba ayaa la isugu sheekeynaya? War waxaas anaga daa noola iman. Hiil Harti, hiil Warsangeli, hiil Sawaaqroon, war waxaas ma jiraan. Dhulbahanta meesha waa laydin wajaray. Hartina wax dan idinkama laha in laydin laayo oo laydin cuno haddii la rabaa. Ya anigu nin Habar Jeclaaba kufta bilaahi, haddii caawa aniga iyo Daarood naga dhex bilaabmi lahayd oo aniga iyo Harti naga dhex bilaabmi lahayd oo Habar Jecle iyo Harti isku maran lahaayeen, Habar Yoonis dee dad bay igu xigtaa, ya darafkaygala qaban lahayd. Ya wala intay ii timaado ayaa 3 bilood kabacdi bay kuu yimaadeen Majeerteen iyo Warsangeliye. Intay aniga ii yimaadeen Habar Yoonis iyo Habar walba ayay odhan lahaa, war waa nakan, markaasaa laydin rogi lahaa niyo. Ya annagu waxaa garanayno, waxaan hablaha lagu sheekeeyaa, dumarkaa lagu sheekeeyaa, dagaalka ma jirtaane, riwaayad baa ku jirtaane, riwaayadda kasoo dhammaada. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Somaliland, muuqaalka sii sheergare, inoola laygare.